Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulan wanaagsan akhiyaaray, waa Suldaanka TV, wuxuu kuu soo gudbinayaa wararkii ugu dambeeya. Muuqaalkan waxaan ku eegi doonnaa Somaliland oo qad cas ka dhigtay xeerka Ciise in lagu qabto gudaha gobolka Awdal ee si gaara magaalada Saylac. Waxaan soo koobi doonnaa xukuumadda Hargeysa oo mamnuucday buugga Xeer Ciise, iyadoo laga digay sidaan warbixinta ku helnay in ha lagu soo bandhigo gudaha Somaliland. Arrintan waxay abuurtay nacayb iyo sidoo kale dagaal qabiil, halka beesha Ciisena wacad ku martay in deegaankooda aan loo diidi karin guud ahaanba. Waan soo koobi doonnaa warkaas. Magaalada Boorame gobolka Awdal maanta waxaa ka furmaya shir. Kulankan ayaa ah mid ay ka qayb galayaan wasiiro ka socda xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro, odayaal dhaqan, saraakiil ciidan iyo sidoo kale xubno muhiima. Go'aanka xeerka Ciise ayaa kulankan diiradda lagu saaraya. Maxaa ka soo bixi kara haddaba? Wararkeenna kale waxaa ka mid ah mas-uuliyiin ka soo jeeda dowladda Jabuuti oo ku sugan xuduudda Somaliland. Halkaas ayaa lagu wadaa inuu maanta ka dhaco kulan kalo weyn. Xog ayaan ka helnaa. Warbixintii machadka Israa'iil ee uu ku dhawaaqay inuusan noqon karin ee waddanka ugu horre aqoonsanaya Somaliland ayaa weji cusub yeeshay. Waxaan eegi doonnaa qormo kaloo ku saabsan arrintan iyo kiiska Saabiriin Saylaan oo la sheegay in xubno kale ay ku lug yeesheen, kuwaas oo ay ku daba jiraan ciidanka booliiska Puntland oo ku dhawaaqay in la soo xiri doono dhowaan. Qodobadaas ayaan ku soo koobayaa muuqaalkan. Mar kale kula wanaagsan khiyaaray, subax wanaagsan. Waa 26-ka bisha Nofembar 2025, maantana waa Arbaco. Ku soo dhowaada qodobadaas oo faahfaahsan. Aynu ku bilowno warkeen. Waxaynu ku bilaabaynaa warkeenna. Somaliland ayaa guud ahaanba mamnuucday buugga dhaqanka iyo nidaamka dhaqameed ee beesha Ciise, kaasoo loo yaqaano Xeerka Ciisaha, iyadoo tallaabadan lagu tilmaamay mid abuuraysa xiisad siyaasadeed, mid qabiil oo cirka isku shareertay guud ahaanba. Somaliland ayaa sida la sheegay buuggan ka dhigtay qad cas oo mamnuuc guud ah, kadib markii ay sheegeen inuu abuuray khilaaf, midnimo la'aan, qalalaase amni iyo sidoo kale dagaal qabiilba. Warar madax bannaan oo aan helnay ayaa tilmaamaya in mas-uuliyiin ka tirsan Somaliland ay ku andacoodeen in buuggan uu kici karo kala jabka bulshada iyo inuu u muuqanayo in sharci u gaar ah uu yahay deegaan iyo dowlad si buuxdana aan ugu hoos jirin Somaliland, inuu dhaawici karo qorshaha raadinta aqoonsiga iyo sidoo kale la macaamilka dunida. Tani waxay la timid iyadoo markaasi markii horeba ay jirta xiisad ka taagan magaalooyinka Lughaye iyo Saylac, taasoo la sheegay inay saamayn ku lahayd dowladda Jabuuti. Beesha ayaa arrintan u aragta mid si cad uga markaasi uga soo horjeeda jiritaankeeda, waa beesha Ciise. Waxaana lagu sheegay in go'aankan mid lamid ay soo saari doonaan, kaasay ku sheegeen in dhaqankooda shirka ay wadaan hadda ay ka soo saari doonaan. Odayaal iyo siyaasiyiin ka soo jeeda beeshan ayaa sheegay in aan markaasi lagula dagaalami doonin dhaqankooda, dadkooda iyo deegaankooda ay ku xooggan yihiin, iyagoo tilmaamay in deegaanadan aysan u oggolaa doonin in lagu farageliyo, inay qaadi doonaan tallaabo kastoo sharciya iyo mid bulshaba, taasay uga hortagayaan go'aanka xukuumadda Hargeysa. Go'aankan ayaa ka dhashay waxaa jawi kacsanaan laga dareemaya xilligan, kaasoo markii horeba horey u jiray. Labada beelood ayaana waxay marar badan ku eedeeyeen abay isku eedeeyeen labada dhinac in la tirtirayo hanti gaara iyo sidoo kale qoomiyad ama beel gaara. Qaar ka mid a odayaasha dhaqanka ayaa sheegay in mamnuucidda buuggan ay u arkaan dagaal toos ah oo dhaqankooda lagu soo qaaday, waxayna u muuqataa arrintan inay sii hurisay khilaafkii ka taagnaa Saylac oo markii horeba ahaa goob nidaamkeedu uusan caga badan ku taagnayn. Mamnuucidda buugga Xeer Ciise wuxuu sidoo kale u muuqdaa inay noqotay barta kulul ee khilaafka Somaliland iyo beesha Ciise. Arrintan waxay sidoo kale isku rogtay mid aan kaliya ahayn buug la diiday, balse waxay noqotay arrin sharaf dhaqan iyo qabiil keentay oo carab ballaaran ka abuurta gobolka. Haddii aan wada hadal la helin, khubarada gobolka ayaa waxay ka digayaan in arrintan ay ka socoto ama markaasi ay noqon doonto kacdoon xuduudda ka dilaacdo, saameyn ku yeelata xasiloonida guud dalalka Jabuuti iyo Somaliland oo dirisa, taasoo la aaminsan yahay mid suurtagal ka dhigaysa inay dhici karaan isbeddello suurtagal ka dhigaya arrintan. Inkastoo ay jiraan dhinacyo weli xal raadinaya oo arrintan ku dhex jira oo siyaasiyiin, xildhibaano iyo saraakiil. Dhinaca kale, magaalada Boorame gobolka Awdal ayaa lagu qabanaya maanta kulan weyn hotel ku yaalla. Kulankan ayaa waxaa lagu martigelinayaa ee wasiiro ka socda xukuumadda Hargeysa, ee isimo dhaqan, salaadiin, nabadoonno iyo sidoo kale ee xubno saraakiil. Kulankan ayaa lagu lafagurayaa xiisadda ka dhalata go'aankii Somaliland ay ku mamnuucda buugga Xeer Ciise iyo saamaynta uu ku yeeshay deegaanka Saylac iyo deegaanada kale ku hareeraysanba. Inta lagu guda jiro kulankan ayaa lagu wadaa hoggaanka dhaqanka, saraakiisha ciidamada iyo wasiiraduba si qoto dheer inay uga hadlaan xaaladda kacsan ee ka taagan Saylac oo dhowaan ay ka dhasheen mudaharaadyo hadalla kulul oo ka yimid odayaasha beesha. Sida markaasi sidii loo deji lahaa xiisaddan loona abuuri lahaa jawi wadahadal oo xasilooni u horseeda in la yareeyo cabashada bulshada. Doorka dowladda, gaar ahaan ee wasaaradda amniga iyo arrimaha gudaha, oo ku aadan in xal waara laga gaaro muranka ka taagan xeerka beesha. Wararku waxay tilmaamayaan in kulanka Boorama uu noqonayo mid gogol xaar u ah wadahadallo foolka foola oo la filayo inay dhacaan dhowaan labada dhinac ay dhex maraan. Kulanka maanta ayaa sidoo kale waxaa lagu wadaa inuu ku soo dhammaado is-afgarad, waxaana wararku sheegayaan in laga soo saari doono war murtiyeed kaasoo diiradda lagu saarayo qodobada ee xeerka iyo go'aanka xukuumadda Hargeysa. Dhinaca kale markaan eegna daawadayaal, warar kale oo madax bannaan ayaa waxay sheegayaan in xuduudda u dhexaysa Somaliland iyo Jabuutina ay maanta ka furmayaan kulamo, inkastoo weli aysan furmin. Xubno ka socda dowladda Jabuuti ayaa saacadihii lasoo dhaafay, sida la sheegay, ee ku soo wajahnaa ee xuduudda Somaliland, gaar ahaan deegaanada u dhow Saylac iyo Lowyacaddo iyo Caashacado, halkaas oo ay ka socdeen kulamo xasaasiya oo lagu wada inay ka dhacaan kulamo xasaasiya, kuwaasoo dhex mari doona qaar ka mid a mas'uuliyiinta beesha iyo sidoo kale xubnaha ka socda dowladda Jabuuti. Warar hordhac ayaa muujinaya in kulamadaas iyadana ay qayb ka noqon doonaan wadahadallo. Gobolkan ayaa wajahaya dhowrkii toddobaad ee ugu dambeeyay xaalad kacsan. Xiisadaas ayaana hadda u muuqata inay qabowdo, laakiin weli ay jiraan diyaargarow dhinacyada. Ma jirto dhexdhexaadin iyo guddiyo ka socda labada dhinac oo kulmay, mana jirto xal iminka muuqanaya in la gaaray, laakiin xogtu waxay sheegaysaa weli xaalku inuu yahay mid allow sahal amuura. Warbixinada qaar ayaa tilmaamaya in dowladda Jabuuti ay isku dayeyso inay dejiso xaaladdan, isla markaana ay farageliso, raadisana xal waaro looga hortago iska horimaad inuu isku bedelo ka dhasha arrimaha dhaqanka, xeerarka iyo maamulka xadka. Kulanka ayaa lagu wadaa in markaasi isagana laga soo saaro ee go'aamo ku saabsan sida laga yeelayo qodobada la isku hayo. Wixii ka soo baxa isagana waan idiin soo gudbin doonaa. Wararkeena kale aynu eegno ee muhiimka. Dhanka kale markaan eegno daawadayaal, ee warar kaloo madax bannaan ayaa waxay sheegayaan oo warbaahinteennu ay helayso in warbixintii dhowaan uu daabacay machadka laga leeyahay dalka Israa'iil, kaasoo qoray in Israa'iil ay noqon doonto dalalka daneeya Somaliland. Sidoo kalena machadkaas waxuu qoray inaysan noqon karin Israa'iil waddanka ugu horeeya ee aqoonsanaya Somaliland. Haddaba daraasayntaas oo markaasi uu qoray machadka magaciisa loo soo gaabiyo INS ayaa waxaa lagu sheegay in Somaliland ay leedahay muhiimad istaraatiijiya oo sare usii markaasi kacaysa, isla markaana Israa'iil ay ka faa'iidaysan karto xasiloonida goobta juqraafiyadeed oo ay ku taalla Hargeysa, balse aanay habboonayn inay keligeed si degdega u aqoonsato iyadu waa Israa'iil. Warbixintan ayaa lagu xusay in Somaliland ay ku dhawaaqday inay markaasi ka madax bannaaneed Soomaaliya tan iyo 1991-dii, dhistana nidaam dimuqraadi ah, doorashooyin xora iyo sidoo kale hay'ado dowladeed oo deggan, taasoo ka dhigaysa mid ka duwan xaaladda cakiran ee ka taagan, ayaa lagu yidhi, koonfurta Soomaaliya. Machadkan ayaa sheegay in Somaliland ay tahay goob muhiim u ah amniga gobolka, maadaama ay ku dhowdahay dhul ay gacanta ku hayaan Xuutiga Yemen. Tani waxay Somaliland u yeelaysaa qiimo ciidan amni, quwadaha waaweyn ayaanay soo jiida kartaa. Sida ku cad warbixinta, Israa'iil waxay ka heli kartaa Somaliland fursad ay ku xoojiso kormeerka badda cas, ka hortagga hanjabaadda Xuutiga istaraatiijiyadda difaaca gobolka. Waxaa sidoo kale la barbar dhigay sida ee markaasi Azerbaijan uga caawisay Israa'iil la socodka dhaqdhaqaaqa Iiraan. Warbixintu waxay ku sheegtay in Somaliland ay dhowaan xoojisay xiriir ay la leedahay dalal reer galbeeda saaxiib la ah sida Imaaraadka Carabta, Taiwan, Maraykan. Imaaraadka ayaa la sheegay maalgelin ballaaran inuu ku sameeyo dekedda Berbera, halka Taiwanna ay ku leedahay xafiis rasmiya oo si joogta u taageera madax bannaanida Somaliland magaalada Hargeysa. Machadkan ayaa tilmaamay in Maraykanku kordhiyey booqashooyinka saraakiisha sare iyo iskaashiga amniga ee Somaliland, balse weli uu ku adkaysanayo siyaasadda midnimada Soomaaliya, taasoo weli muujinaysa in Washington aanay bedelin mowqifkeeda midnimada Soomaaliya. Warbixintan ayaa si gaara u xusay heshiiskii Somaliland iyo Itoobiya ee sanadkii tegey, kaasoo sare u qaaday doodda aqoonsiga isla markaana ka caraysiiyey dowladda dhexe Soomaaliya, Masar, Qatar, Turki, kuwaas oo dhammaantood ka soo horjeestay madax bannaanida Somaliland. Machadka INSS ayaa waxaa lagu sheegay in Somaliland ay muujisay rabitaan cad iyo sidoo kale xiriir inay la yeelato Israa'iil, isla markaana ay diyaar u tahay inay ku biirto dalalka ku jira heshiiska Abraham Accord haddii loo oggolaado. Waxay intaa ku dartay in dadweynaha Somaliland lagu tilmaamo kuwo aad u jecel reer galbeedka isla markaana neceb xagjirnimada. Machadku waxa uu muujiyey walaac in aqoonsiga Somaliland Israa'iil uu saameyn ku yeelan karo xiriir ay la yeelato dalalka ee Carabta oo awoodda badan, gaar ahaan Masar, Sacuudiga, kuwaas oo si buuxda uga soo horjeeda gooni isutaagga Somaliland. Xitaa Qatar ayaa lagu daray. Sidaasi daraaddeed machadku waxa uu ku taliyey in Israa'iil aysan deg deg ugu dhawaaqin aqoonsi rasmiya, balse ay bilowday iskaashi hoose oo aan rasmi ahayn, kaas oo ku salaysan amniga dhaqaalaha, xiriirka ee dabacsan oo muddada dheer dhisi kara kalsoonida dhinacyada dagaalka Xuutiga. Machadku wuxuu soo jeediyey in Israa'iil ay ku shaqayso qaab la jaan qaadaya siyaasadda Imaaraadka Carabta, midda Maraykanka, si aanay u kicin xiisad cusub oo gobolka ka aloosanta. Waxaa sidoo kale lagu booriyey dowladda Israa'iil inay furto xafiisyo wakiileed lana aqbalo baasaboorka Somaliland. Waa sida ku xusan warbixinta weeyaan. Waa hagaag, qodobkeenna ugu dambeeya aynu eegnaa khiyaaray. Haddaan eegno qodobkeenna ugu dambeeya wararka oo ku saabsan arrimaha dhowaan, waxaad la socotaan in magaalada Gaalkacyo gobolka Mudug lagu markaasi dilay gabar lagu magacaabo Saabiriin Saylaan Cabdulaahi, taasoo la sheegay inay si gaara u dishay haweeney lagu magacaabo Hodan Maxamuud Diiriye, taasoo markaasi si bareera ugu dishay gudaha guriga ay markaasi ku haysay deganeed ee ku yaala magaalada Gaalkacyo gobolka Mudug. Shalay gelinkii dambe ayaa lagu aasay qabuuraha magaalada Gaalkacyo gobolka Mudug ee markaasi Puntland. Kiiskaas ayaana abuuray weji cusub kadib markii kiiskan qaabka gabadha loo dilo uu noqday mid markaasi dadku ay ka qaracmeen. Taliyaha booliiska oo halkaasi ka hadlay ayaa yidhi waxaa jira shakhsiyaad kale oo dabagal lagu hayo, kuwaasoo loo tirinayo inay kiiskan kaalin ku lahaayeen. Inkastoo uusan magacyada sheegin, haddana waxuu sheegay in cid walba oo kiiskan lug ku yeelata maxkamadda lasoo taagi doono. Meydka marxuumadda oo indhowaanahan markaasi ku jira cisbitaalka Gaalkacyo ayaa la aasay kadib markii shalay dil toogasho lagu xukumay haweeneydii lagu helay dilka gabadha. Aaska waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin, ehelada marxuumadda, boqolaal shacaba oo garbisaag u muujiyay qoyska marxuumadda. Kiiskan ayaa abuuray xasaasiyad weyn, waxaana ugu dambeey dil ee uu ku soo dhammaaday maadaama la qisaasayo marxuumad Hodan Maxamuud Diiriye oo lagu helay inay ka dambaysay falka dilka. Maxkamadda darajada koowaad ee degmada Gaalkacyo gobolka Mudug ayaa shalay waa shalay maalintii ka horeysa ku xukuntay Hodan Maxamuud Diiriye oo 34 jira dil toogasho. Kadibna maxkamadda ayaa la horkeenay caddaymo weyn oo muujinaya muuqaallo ee sida arxandarrada ah ee loo dilay gabadha yar, taasoo gelgishay quluubta iyo qalbiyada dadka Soomaaliyeed. Sidoo kale aabbaha qoyska oo lagu magacaabay Cabdicasiis Nuur Xaanshi Calas ee ina Ardo Maxamed oo 65 jira ayay maxkamaddu ku xukuntay isagana ee 1 sano xabsi ciidana iyo sidoo kale ee $500 oo lacaga. Xukunkan ayaana si weyn loo sugayey, waxaana uu soo dhoweeyey ehelada marxuumadda oo cadaaladdan markaasi dhowrayey.
Waxaana meydka gabadhooda weli lagu sheegay in markaas ay taliyaha booliiska ka sugayaan shakhsiyaadka uu ku sheegay inay kaalinta ku leeyihiin. Wararkaas ayaa qaybta anigu waaweyn akhyaray, wixii soo kordha waan idiin soo gudbi doonaa ee nala jooga.